Muusow gadaafaha wakhtigu waa iska laaba gore, gabanadii aad soo qaladayeed gudaa Nugaal keentay, goortaan habeennima ku goday godaadkii aad joogtay, gurmadkiyo markaan weerarkiyo gaadaha israacshay, sidii goosan weer helay markaan kugu geelilaafay, een gabanadaadii eengey shashkaagii qatalay maalin gelinkeeda, sidii gabadh ninkeedii go'ayee gagii bannaan taagan, inaad guusanowdaay waageda taqaaniine, guushayda qira maanta way ii gudboon tahay. Mar badan baan gebiyey markaa inta halgan ku socday. Janawari baa la soo gaadhay, markaasa Janawari waxa loo yaqaano 22-keedi meelahaas baan gebiyey. Markaasaan waxaan tiriyey sidii uu abwaan iga da'weyn geliyey diiwaanka: gobonnimo dareen lagama helo daar adoo galay, haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaayo dagaalama, waxaan diriir ahayn kuma dawowdaan. Gabay noocaasa baan tiriyey. Waa laga soo gudbay oo dagaalkii waa bilowday oo in badan baa lagu jiray oo maogtay nimankii waa jab badan baa la gaadhsiiyey. Markaasaan haddana gebiyey oo waxaan tiriyey gabay kale oo ku jirtay Burco iyo banaanada u dhow Gabiley baasheeda badar iyo adoo qamandi iyo digir ku beeraya, hadduu Biixi kaasoo khalday baxarkan kuu keenay, sarkaaladan bireeyey iyo raggaan bixisada u loogay, dhowr beri isagoo yaallay oo baali iyo duuga baktigiinni buurahan ayuu bahal ku quutaay u badheedha, aakhirana waa balalkii naareeda. Kaasaan tiriyey. Waa laga soo gudbay. Abwaan Jaacankeedii Allahu naxariistay baa la dilay. Dad fara badan baa magaxay igu yidhaahdeen, waxay igu soo wadeen, aad iigu soo celceliyeen maa hadashiid, maadaama abwaan Jaacankeedi dadkii u dhoweed ahayd oo ma garanaysaa intii aan la qaban 25 wixii ka horreysay. Markaasaan maalintii aan soo aasnay oo jimce ahayd, Khamiis jimce soo gelayso baan soo dhignay, baa aad liigu soo celi weliba qolada saxaafadda in ma garanaysaa waraysi wax noocaasa. Markaasaan waxaan tiriyey gabay yaroo kale oo kooban isagana. Waxaan idhi: halgamaa haddaad doonaysaan haybad iyo muuq leh, halyey Jaacankeediya ahaa heliyaha guud, isagoo hirkii taagan oo helinkii jeexaya hogga wuxuu u galay inaad heshaan sharaf hulaabkeed. Jeer aan hilbo u daadinoo dhiigu haracleeyo, inaan hadallo nooma ay furno waa hal soo guraya, iga daaya hadalhaynta badan, heegan baanahay. Gooja Cadde baanuhu mumto ku hamiyaya, hiir kol aan ku kaco oo salaad hoobiye u daayo, ama aan habeen dumay miroo hol caleefsiiyo, hunnada ku nool hoogabadaas baan handadayaa, hadduu intaana ii iman mar way ka habqi doonaan. Intaasaan iyadana idhi. Waa laga gudbay.
Taasaa hirgalay.
Haa, way ka habqeen. Waa laga soo gudbay oo waxaa timi waxa loo yaqaano tiibaa timi oo 25-kii bisha furashadii baa timi. Markaasaan waxaan tiriyey gabay la yidhahdo Guul iyo Goobjoog. Abaan Aadan Carabba hadda kor wuxuu tiriyey gabay la yidhahdo Guul iyo Goobjoog 84-tii mise 83-dii meelaha, markii haye lagu dagaalamay oo weliba la guulaystay. Markaas anna waxaan tiriyey Guul iyo Goobjoog two gabay la yidhaahdo. Waa Guul iyo Goobjooggii labaad. Abaan Aadan Carab berigaa wuuna guulaystay, goobjoogna wuu ka ahaa. Annaguna waan guulaysanay, goobjoogna waan ka ahaa. Markaasaan waxaan tiriyey gabay la yidhahdo Guul iyo Goobjoog. Waxaan idhi: guyaal badan hortoodiyo aanoon dunida soo gaadhin, Cali Dhuuxalku guba ku xidhay oo gunta u saaray, ee uu gunaanaday silsila dhowrgu soconaysay, gabayga iyo geeraarka, geeraarka iyo masafadiyo guurow iyo jiifto, gabay lagu xifaaltamahayo lagu garqaadayo, waataan ka gaabsaday murtida inaan gorfeeyaaye, waataan ka gaabsaday murtida inaan gorfeeyaa.
Shaarkaana saa cesho.
Mar haddaan gunnimadii iska rogay guudka naga fuushay, gartay weeye gorodow inaan gole ka fuulaaye, cirko gaxsanayo sidii mayay gufaacooday, gelindhexe gudgude soo curtay, rayadu guuxayso angariirsho, sugaantu way igu gadhoodhaay. Muusow gadaafaha wakhtigu waa iska laaba gore, gabanadii aad soo qaladayeed gudaa Nugaal keentay, goortaan habeennima ku goday godaadkii aad joogtay, gurmadkiyo markaan weerarkiyo gaadaha israacshay, sidii goosan weer helay markaan kugu geelilaafay, een gabanadaadii eengey shashkaagii qatalay maalin gelinkeeda.
Sidii gabadh ninkeedii go'aye gagii bannaan taagan, inaad guusanowdaay waageda taqaaniine, guushayda qira maanta way ii gudboon tahay. Sow gadaafaha wakhtigu wayska laba gore, gabanadii aad soo qaladayeed gudaa Nugaal keentay, goortaan habeennima ku goday godaadkii aad joogtay, gurmadkiyo markaan weerarkiyo gaadaha israacshay, sidii goosan weer helay markaan kugu geelilaafay, een gabanadaadii eengey shashkaagii qatalay maalin gelinkeeda, sidii gabadh ninkeedii go'aye gagii bannaan taagan, inaad guusanowdaay waageda taqaaniine, guushayda qira maanta way ii gudboon tahay. Goobaha colaadeed markay geydho ololayso, ee gumuca layskula baxee luqunta laysgoyo, cabidkeedba geestaan maraan gebagabeeyaye, giddigeedba Soomaali iyo gaaliyo islaamba, geyigoo dhanbaa laga yaqaan kaalintan galoye, markii aan garnayl kugu ridiyo seben gariiraya, haddaad gocatay eedaad gashiyo guuldaraadaad joogto, weli laysma gaadhine guddo gaydhihii iyo ciilka. Hubkiyaad wax badan guranaysiyo gunudi reerkiina, gooja Cadde baan kula hadhiyo taniyo gumayse, kaaraha gurguurtiyo waxaa tedhi seben gigsan iyo suuga gaawada giblanaan lacagtu goynaynin, gini kalama bixin iyo waxaan gaar u leeyahaye, waqaniimadiya guntiyo gumaradiniye, waqaniimadiya guntiyo gumaradiniye, sidii uu abwaan iga guweyn geliyey diiwaanka, garwaaloo Islaam ceebse waa lagu gumoobaye, guushayda qira maanta way i gudboon tahay.